Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal guud ahaanba meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Madasha Kalsan oo wakhtiyadan oo kale aad si toosa uga daawataan stuudiyahayaga magaalada London. Toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Kalsanna, daawadayaal, waxaanu jecel nahay inaanu waraysi guud xaaladda Geeska Africa, Soomaaliya, Kenya iyo isbedelada isdaba socdaba aanu ka wareysano siyaasi Faarax Macalin oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Guddoomiye, may maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Marka hore aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka barnaamijka Madasha Kalsan en guud ahaanba ku qaadaa dhigi doono siyaasadda guud iyo xaaladda Geeska Africa, gaar ahaan Kenya iyo Soomaaliya. Soo dhow, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Mar labaadna sidoo kale waanu kaaga mahad celinaynaa. Faarax Macalin, waxaad tahay siyaasi in ka badan 25 sano ku soo jiray siyaasadda dalka Kenya, wax badanna og. Marka hore waxaan jeclay bal xaaladda guud ee dalka Kenya iyo arrimaha siyaasadda oon ognahay muddooyinkii u dambeeyey inay si xawliya ay uga socdeen inaad hal iyo laba qodob nooga taabato. Soo dhowow.
Kenya siyaasadeeda waqtiga hadda la jooga aad ayay maaragtay yaa loo xurbinhayaa, oo wax isbedela badan baa yaa soo socda, waxna waan aragnay, waxna way wadaday ku soo jirtaa. Madaxweynaha waddanka hadda xukuma oo la dhahay Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu ku jiraa 5-tii sano u dambeysay dastuur ahaan inuu madaxweynenimada waddanka uu istaago. Doorashadii dambe markii la doortay muddo yar kadib wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ololo waxaan bilaabayaa aan wax badan aan doonayay inaan ku nadiifiyo. Waa kow inaan fasaadka la dagaalamo oo corruptionkii waddanka Kenya waxa weye wadamaha ugu corruption badan adduunkaba. Iyo agenda four wuxuu yidhaahday oo afar shay oo maaragtay is yidhaahday afartaas ayaanu gaarsiinaynaa, waxay ahayd waddanka oo xawli aan u gaarsiinaynaa oo horumar ah oo aan doonaya inay dhaxalgal ii noqoto aniga oo markaan meesha ka taga lagu xasuusto. Afartii waxay ahaayeen waddankoo la warshadeeyo, waddankoo loo hagaajiyo wax la dhahay universal health insurance, mise caymis Kenyaanka oo dhanba la siinayo, oo nin kastoo Kenyaan eh isbitaalka tuutiga lagu daaweeyo, laakiin wax yar oo maarata khidmad yar laga qaadayo. Housing, dadkii Kenyaankii oo markii populationka intuu yahay iyo guryaha ay awoodi karaan oo cheap maaragtay housing oo wax weyn ka bedeli kara nolosha dadka. Iyo waxay ahayd food security, cunnada oo dadkii maaragtay Kenya oo dhanba cunno nagu filan waddanka laga soo saaro. Maxaa dhe muddo dheerba hadda cunnada waxa weeyaan mar kastoo abaar ay dhacaan dibadda ayaa laga soo maaragtay laga soo dhoofi jiray. Isla markii iyada ahayd waxaa bilowday iyadana xawli kale oo ku-xigeenkiisa uu doonayay inuu ku sugo sidii uu u soo geli lahaa markuu ninkan meesha ka tago. Tiibaad moodaa in la isku afdhaafay 2 sano iyo weliba waxoogaa ayaa hadda iyo bil miya iyo 2 bilood miya ayaad moodaa in ismaandhaaf yar uu jiray. Bes mar adigu hadda muddo yar laga jooga oo laga jooga sanad iyo jarjar, ninkii mucaaradka ugu weynaa oo anigu aan ku dhihi kara si rasmi ahaane ninkii ku badiyey doorashadii hadda nagu dambeysay, tii ka horreysayba iyo tii ka sii horreysayba, oo Raila Odinga la yidhaahdo, oo annaga isbahaysi mucaarad aan anigana ku jira aan garab u ahayn, ayuu waxa la yidhahdaa handshake mase gacangelin uu sameeyey, uu la heshiiyey.
Sax.
Haddana wuxuu la heshiiyey midka aniga aan isku xisbiga nahay oo Wiper Democratic Party. Adigu wuxuu yidhaahday Kenya mar kastoo shantii sanaba intii madaxweynenimada la isku qabsado waddanka uu burbur ku sigto iyo inuu dumo ku sigto, inay mar dambe dhicin, wixii in la ballaariyo, dastuurka la bedelo, jagooyin badan la hagaajiyo, wixii buu maaragtay ku ambaqaaday iyo horumarkii uu rabay in xawli uu ku sameeyo. Laakiin waxaad moodaa isla markiiba in ismaandhaaf uu ka dhacay oo ku-xigeenkiisa oo heshiis hore ka horreeyey, ballanqaad hore labadooda ka horreeyey kana inuu 10 sano qaato, kana inuu 10 sano qaato, ayaa damcay inuu maaragtay uu asagana kambeynkiisaba horey uu ka bilaabo sifo uu u sugo in lagu soo doorto markuu ninkan meesha ka tago. Way isku maandhaafeen.
Waxay isku bixiyeen laba urur oo Tangatanga iyo Kieleweke. Tangatanga macnaheeda kuwa meelaha warwareeguu yiri madaxweynaha, wuxuu yiri waxay joojiyaan midda iyada. Adoo sheekadii way socotay, ismaandhaafkii way socotay. Waxaad moodaa hadda muddo yar in laga joogo inuu go'aan adag u gaaray oo uu bilaabay inuu sifeeyo oo dadkii ninkaasi intuu la socday oo runtii aad u badnaa oo baarlamaanka ku jiray. Weli wuxuu ka bilaabay executive, wuxuu ka bilaabay judi bahalkii ee legislatureka baarlamaanku ka bilaabay in guddiyaha laga qaado, in jagooyinkii maaragtay ay baarlamaanka ka hayeen labada baarlamaan, aqalka sare iyo aqalka hooseba, in laga qaado. Kan ugu dambeeyey oo laga qaaday wuxuu ahaa majority leaderga aqalka hoose oo Aadan Barre Ducaale oo nin maaragtay Gaaris ku dhashay oo Soomaali u ahaa oo laga qaaday Isniinta hadda aan soo dhaafnay. Haddana guddiyihii baa laga sifeynhayaa. Aduu marka kala guur baa socdaa siyaasadda. Tan ugu dambeyso hadda dhacdayna waxaa ka mid ahayd in maaragtay madaxweynaha dadka la jiray ay xisbi cusub hagaajisteen, xisbi allaba way hagaajinayaan. Marka adigu arrintaasaa socotaa oo hadda midiyaha laskula soo baxay oo caddaan bareer laskula soo baxay.
Waa hagaag. Aad aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay warbixintaa kooban eed naga siisay. Dhinaca kale haddaynu ka istaagno, Soomaali badan oo dabcan muwaadiniina ayaa siyaasadda ugu cadcad, sidaad kaga dhawaajisayna isbeddel baa ku dhacay marka la eego guddoomiyihii aqlabiyadda baarlamanka Aadan Barre Ducaale oo nin kale lagu bedelay. Ka siyaasi Faarax Macalin ahaan waxaa nagu maqaalaa inaad hambalyeysay, bal arrinkaa nooga biyo dhac.
Haa, ninka ka qaaday waan u hambaliyey, waana aad baan ugu farxay in laga qaado isaga.
Waa gartay.
Waxaa annaga Soomaali haddaan nahay mase muslimiin haddaan nahay waddanka ku nool, 7dii sano oo Aadan xilka uu soo hayay ayuu dhaawaca ugu weynaa mujtamac ahaan uu nagu dhacay oo dhan kasta oo dhanbana lagu curyaamiyey. Shaqaalihii Soomaalida dhib badan loo geystay oo dowladda u shaqaynaya, wasiir ahaya, permanent secretary ahaya, qof kasta oo dhan wuxuu noqday qof maaragtay cabsi ku joogo. In badanna shaqada laga fiijiyey, inna shaqada laga fiijiyey, inna laga wareejiyey. Oo haddaan kuu soo taabtay aad door aad ka garan karto, nin uusan dhibkiisa soo gaarin oo Soomaali oo madax ahaan uu yar yahay waddanka dhexdiisa, gobolka kuwii joogay masiiba Gaaris kuwii joogay sidiisa la mid eh. Doorashada haddaan soo dhaafnay uu shubtay gebigeedaba, isagoo anigaa la tartamay ilaa 6,900 oo cod baan ayaan kaga badiyey. Tii ka horreysay wiil yar oo xisbiga annaga ka socda ayaa 4,000 oo cod ku dhow kaga badiyey, intaba wuu gedistay. Adi gobolkii oo dhan baa waxa weeyaan wuxuu uu dardaray awooddii yareed oo markaa mase awooddii weyneed oo ballaarneed uu haystay, mid annaga naloogu talagalay oo annaga nalagu gumaaday bay noqotay. Oo waxaa ka mid eh inaad xasuustiin kale mooye, argagixisada markay dhacday, argagixisadana waxa weeyaan iyo Al-Shabaab wixii la mid eh waa international terrorism. Dadka ugu badan oo ay dhibahayaanna waa Soomaalidii, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Kenya, dadka ku baaba'ay oo Al-Shabaab baabisay waa Soomaali. Laakiin markii ay dhacday arrintii ka dhacday Gaaris ayaa wuxuu yidhaahday waanu garanaynaa, listigoodaan soo saaraynaa, waanu ka shaqaynaynaa buu yidhi. Tii bay noo nagu noqotay annaga Kenyaanka kale oo dhanba inaan nahay killigaanba nin kastaba Al-Shabaab loo qaatay. Wayna dhacday runtii, Soomaali badan baa haddaba ku maqan oo la laayay, barkood meydkooda la arkay, in badanna meel la geeyay aanan garanaynin. Magacyo becmushtari oo dadkii ugu maaragtay dhaqdhaqaaq ugu firfircoona xagga becmushtariga Soomaalida kulli la astaamo loo yeelay. Aan wararka saan ku haysanan uu ka mid ahaa dadkii listigaasaytow dowladda u gudbiyey, oo ay noqotay in dadkii markii dambe lacag laga qaato oo lagu sameeyo waxyaabo fara badan. War anigu waxaan ku oran karaa waxaana soo koobi karin baa ninkaa ka soo gaaray ummadda islaamka mise Soomaalida waddanka ku nool. Wuxuu noqday un nin Cali Caarifkii Jabuuti, inaad garan nin yar baa tahay, Cali Caarif Jabuuti waad garanaysaa, nin la oran jiray oo Jabuuti maxay ahayd ay ku adeegan jireen nimankii la dhahay Faransiiska.
Waayi dad Sax. Waa gartay.
Sida camal buu nagu noqday waddankii annaga aan lahayn oo runtii aan sharaf iyo qiimo ku nooleen ayaa waxay noqotay in aad nologu ugaarsada, asagana uu ahaada ninka ka-aakilka mid ayada.
Waayo guddoomiye, waxaa dadka qaarkii hays odhan karaan Faarax Macalin iyo guddoomiyaha aqlabiyadii hadda xukunka laga qaaday Aadan Barre Ducaale arrimo siyaasadeed ayaa u dhexeeyey. Dadka iyagu u arkaa in kursigaas ama masabkaas madaxweynaha Kenya uu ka qaaday ee nin kale oo Kenyatia u magacaabay, miyaan la odhan karin Waxaa seegay ama meesha waxaa ka baxay awood ka mid ah awoodihii ugu weynaa ee bulshada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta degan dalka Kenya.
Awoodda horta waxay ahayd awood aad u ballaaran bay ahayd, awood wax weyn lagu qaban karay ahayd. Oo maaragtay isbeddelkan hadda dhacayna majority leader wax la dhaha waddankan hadda ugu horreysay systemka Maraykanka aan qaadanay oo doorashadii dastuurkii aan hagaajinay 2010-kii ay ku soo baxday, 2013-kii bilowgeedana asaga uu soo galay.
Waa gartay.
Awood haddii nin xalaal ah oo dadkiisa jecel oo ilaahayna ku xiran yahay oo ummaddiisa iyo wanaageedana ay tahay waxa uu ka ambaqaadayo uu gacanta ku hayo, wax weyn ummadda lagu qaban lahaa buu ahaa. Waxa ilaahay intoo lagu qabtay maaha, waa lagu gumaaday. Bal aniga siyaasaddu way inoo dhexaysaa. Haa, Soomaaliya waxay tidhaahday hal booliya nirig xalaale ma dhasho. Waxa weeyaan wixiiba markii horeba xaaraan buu ku qaatay, isagoo laga badiyey buu xanjuufsaday oo maaragtay boolinimo uu ku qaatay. Ha ku qaatay boolinimo ee meel kastuu nagala dagaalamay, oo aniga keli ma ahe, Soomaaliya o dhan buu kala dagaalamay. Wax madaxa kor soo qaadoo dhan buu diidanaa. Hadduu nin kastaba way soo bixi doonaan. Waxaan hadda waad ila yaabaysaa, Soomaali badan baa ila yaabaysaa Faarax markuu saan u hadlay, laakiin run badan baa soo bixi doontaa. Markaasaa dhibkii weliba annaga naguma ekaanin. Soomaalidii maxay wuxuu gaarsiiyey Soomaaliya tii Etoobiya oo Cabdiilay uu la shaqaysan jiray, aada iskugu dhawaayeen. Ninkii markay ugu yartahay 60,000 oo Soomaali ku laan jiray meesha ayaa meesha ay saaxiib ka hayaan, oo markii hadda doorashada u dambeysay lagaga soo annagana laga soo duulay xagga hanti badan asaga looga keenay xagga oo Tigreedii iyo wixii ula shaqaysanayay.
Waa gartay.
Dhibaatooyin fara badan, fara badan, fara badan oo xaddaaf oo runtii aniga shaksi ahaanteeda miduu ii geystay waa mid un aan anigu aan isku kalsoonaa inaan mar kasta aan iska celin doono waqtigay ahaataba un waqti aan ku sameeyey. Wax dhibaatoon u arkana malaha shaksi ahaanteeda. Laakiin arrintii guud ahaan nin Axmed Xaashi la dhaha ayaa la qoray, maxay wasaaradda arrimaha dibadda, oo gabadhii Amina Maxamed, Amina Jawaahir, oo wasiirkeed ee qortay oo ka dhigtay spokesmanka Ministry of Foreign Affairs.
Way n
Walaayuu sameeyey, naftuu iska qaaday, ninkii shaqadii buu ka fiijiyey intuu kusoo aaday. Aamina maalinkuu soo galay ilaa laga qaaday meesheeda wuxuu lahaa laga qaaday jegada NATO iyada maaragtay uma ma waa uu ka soo jeeday. Dad kaloo fara badan oo Soomaaliya oo dhibkaa loo geystayna waa jiraan oo dhan oo qayb kastaba leh, in badan oo la iska sarrifanayo oo fasaad lagu samaynayo oo waa dhibkanaa lagugu sheegay, waa lagugu soo duulay, waxaana daarata in lagaa badbaadiyo xoolo keen aheed oo iyagana iska maalayeen way jireen.
Way n
Marka horta aan warkuu sheega, maamahdii waxay ahayd aanu nin yidhi ma garanayo, muslimnimo ninkaana kugu dhaqaynin mu'minnimad khaalis ah.
Iyo waxa dhaama
Gaal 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 maxasta kufri gaal maxasta kuu dhaqo ood magasataa dhaama.
ku aad iyo aad.
Horta aan kuu sheega aan kuu.
Waayo guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaya. Marka adigu saynu sheegnay, muddo ka badan 20 sano ayaad hadda ku jirtaa siyaasadda dalka Kenya. Waxaa intaa kuu dheer inaad aad iyo aad uga warhayso xaaladda guud ee Geeska Afrika, Afrikada Bari aan idhaahdo, gaar ahaan Soomaaliya oo ilaa xad aad u dhun daloosho. Haddaynu xagga iyo xuduudda Kenya ka tallawno oo aynu Soomaaliya u tallawno, isbeddello guud ayaa Soomaaliya ka socda. Maxaad nooga taaban kartaa hadda dhaqdhaqaaqyada u dambeeya ee xagga hadday noqoto shirkii Jabuuti iyo isbedelada xagga siyaasadda ee madaxweyne Farmaajo?
Anigu horta waxaan ahay nin Soomaali dhalashadiisa ay tahay, qowmiyadiisana ay tahay, qabiilkiisana uu yahay, laakiin dhulka aan aniga ka tirsanahay Kenyay ka tirsan tahay. Kenyaan baan ahay, qarannimo Kenyaan baan ahay. Waxa weeyaan Soomaaliyana waxaan u danqanayay waxa weeyaan dadka nala dhashay oo xagga jooga oo qaranka ahaa sidii sharaftoodii iyo qarannimadoodii loo soo celin lahaa, iyo cadowgii farada badnaa oo markaana ii muuqday in haddii aan hataa awood aanan ku celina aanan haynin, afka inaan ka halgamo oo aan dhaha dhibka ha laga daayo. Ha ahaada nimanka Tigreed ahaa, Etoobiyaanka ahaa, ha ahaada nimanka reer galbeed ahaa, ha noqdaan Carab iyagana 80 sano Soomaali boqmagoynayay oo intaa ka cabsanayay shidaalka iyo kheyraadka ku jira Soomaaliya inay soo bixiyaan. Ha ahaada markii dowladdeeda ani aan ka tirsanaa ee iyadana ku xisaabtanta burburka Soomaaliya inay dan ugu jirto. Waan u sheegay inay dan ugu jirin Kenya in maaragtay burburka Soomaaliya ay tahay. Laakiin nin sida hadda aan Kenya ku hay oo kale bartamaheeda saa u dhexgeli karo, kanaa guddoomiye ku habboon iyo kanaa madaxweyne ku habboon iyo kanaa maxay ahayd ra'iisul baarlamaan ku habboon iyo waxa weeyaan midda xeerka aniga ma gaarin. Laakiin dowlad alla dowladdii markaa jirtay haddaan iga muuqatay inay ay xalaalnimo yar lahaatay ay qabto, Waxaan dhihi jiray ha loo warsugo, waktina ha la siiyo, garabna ha loo noqdo intii Soomaali maanta o dhan iyada la isku burburin lahaa, cadow kalena uu ka faa'iidaysan lahaa. Hadda siay ku socoto waxa weeyaan, anigu waayahan dambe oo dhanba ilaa iyo 7 bilood taydii inta ayaa ay saamatay oon aad ugu mashquulsanaa, aad iyo aad ugu mashquulsanaa. Taa iyada ahna waxaan leeyahay, waxaan soo dhaweeyey shirka ka dhacay Jabuuti, waxaan soo dhaweeyey wadahadalkii maxay ahayd Somaliland iyo ay galeen, maxay ahayd Xamar ay galeen. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweeyey Soomaaliya inay isu imaato. Waxaan aad u soo dhaweeyey dhibkii haystay Soomaalida Etoobiya oo maxay ahayd dilka iyo gumaadka iyo qaxarka ahaa oo nimanka Tigreed ahaa oo runtii cadowullaha ahayeen oo dadaana ku naxariisnayn ahayeen oo ummaddan Soomaaliya inay tirtiraan rabeen, in iyagana laga samata baxay iyo isbeddelka cusub oo hadda ka dhacay Etoobiya oon u arkay mid xalaal oo saliim oo nasiib badnida xag Ilaahay nooga imaatay ugu horreysay ay tahay. Marka ani waxaasoo dhanna garab baan u ahay, taageerana waan u ahay, laakiin Soomaaliya iyada wada hadasho, iyada waxyaabaheeda ay kala dhamaysato, inay iyaga ay degto, waan aad iyo aad ayaan maaragtay aan usoo dhaweynaya.
Waay.
Maamul goboleedyahan inta ordayo oo mid Imaaraad ka ordayo, mid Kenya kusoo ordayo, midna meel ku ordahayo oo qarankii, qarannimadii iyo waddaninimadii Soomaaliya iyagana burburin hayaan, dhib baan u arkayay. Itoobiyana marka hore ku adeegan jirtay iyagoo dhanba meeshay u badan yihiin, iyo haatanna maaragtay dhowr ka mid a lagu adeegto. Taa iyadana waxaan u arkayay dhib. Nin kasta oo saliim waxaan fiirinayay qof dumar oo aqoon-yahan oo xagna jaga ka haysta maxay ahayd dowladda Maraykanka oo aan shalay ka arkayay oo ku hadlaysa YouTube, ay leedahay Soomaaliya waa inay laba go'aan ay gaarto, inay noqdaan tribal society. Tribal society waa the lowest form of a primitive organization of maxay ahayd of humankind. Bani aadamka marka meesha ugu hooseyso, ugu liidato oo laisku keeni karo, lagu aruurin karo, lagu habeyn karo, waxa weeyaan waa tribal. Waa inay qabaa'il ay ahaadaan oo qabaa'il ay fikradaada ku socdaan, inay taa ay ku fikiraan iyo inay qarannimo ku fikiraan oo ninka Soomaaliya identity ay tahay intaa ka hoosaba meelna u raacin, qarankiisii suu qiimo u yeelan lahaa, shidaalka loo soo saari lahaa. Nasiib xumo iyo nasiib wanaagna wuu ku dhacay. Nasiib xumada ku dhacday waxaa weeyaan in ay maaragtay dhaqankii ay ka gudbi waayeen, dadkii mustacmarkana sifay u gumaystaan, iyagii qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo ugu kala qaybiyeen.
Aad iyo aad.
Nasiibka wanaagsan waxay ku yaalaan meel istaraatiijiya oo adduunka oo dhanba laga rabo, oo maxay ahayd cold wargiina maaragtay aad iyo aad looga faa'iidaystay. Qaniimada ku jirta dhulka hoostiisa iyo badda hoosteedana adduunka meel ay ku jirta malaha. Marka inay nasiib xumada intay ka gudbaan oo ay ka ilbaxaan ee nasiib wanaagii Ilaahay uu siiyey in nimcada Ilaahay uu siiyey ay ka faa'iidaan, walaalnimana ay muujiyaan. Waxaasan aniga horta aan ku dagaalamayey, laakiin nin shaksi ah oo gooni ahaan aan oga jeclaa ninka kale aniga ma jirin. Waxaan rabay uun nidaam dhisan iyo dad fiican inay usoo baxaan ummadda Soomaaliya.
Aad iyo aad. Waay.
Tiina waxaan isleeyahay haddaan ku weydiiyo mid kalena aan kuu sheego, waa labadan sano, saddexdan sano oo soo dhaafnay, waxaan istusnay waxoogaa inay qabkii iyo qiimihii iyo qarannimadii ay soo yara ifi hayso oo sidii hore ay ka duwan tahay. Sidii hore oo Addis Ababa looga yeerahay markii uu maaragtay madaxweynaha uu meel kale qaban karin oo gobol Etoobiya ka tirsan keliya iska ahayd, Kenya markii loogu yeero uu iska ahaan jiray nin iska hooseeya. Waxaad moodaa qab yar baa ka imaaday. Qabka inkastoo aniga sidii aan jeclaa weli aanan ahayn, oo markaan is aragno mase waa hadalna nimanka hadda xukunka hayaan aan dhaha war fulay baa tihiine, Ilaahay baa laga cabsaday, aadama lagama cabsaday, waxaan ka gudbo. Waxyaabo badan aan iskaga hor imaan. Haddana markii miisaanka aan saaro waxaan arkaa inta iyaga ay sameeyeen inay aad iyo aad uga duwan tahay wixii hore ka horreeyey. Waktigana nasiib wanaag waktiga Etoobiya isbeddelka ka dhacay buu ku aadeen iyaga. Hadday maaragtay ay dadaalaan aad iyo aad isbeddel weyn bay keeni karaan, Soomaali sharafteedana ay soo celin karaan. Hadday dadaali waayaan haddii waa qasab maaragtay in iyagana la yidhaahdo waad gaabiseen.
Waaye. Aad iyo aad waad mahadsan tahay, guddoomiye. Dadku inta badan waxaa laga yaaba inay isweydiiyaan boqolaal siyaasiyiina oo Kenyaana oo Soomaaliya oo aad adigu ka mid tahay ayaa dalka Kenya degan, arrimaha Soomaaliyana sidan aad adigu isugu taxallujiso ama ay kuu dhibayso ama dareen muwaadin Soomaaliyeed ahaan asal ahaan runtii aad bay ugu yartahay. Marka la eego sida aad doodaha uga qayb gasho iyo muuqaalada arrimaha Soomaaliya iyo goobaha lagu gorfaynayo, hadday noqoto Kenya gudaheeda iyo hadday noqoto dibaddeedaba, aad iyo aad bay arrintaas Soomaalidu ay indhaha ugu haysaa. Maxaa kuu dheer baa la odhan karaa ka Faarax Macalin ahaan in ilaa xad dareenka noocaasi au kugu jiro?
Anigu horta Ilaahay baa mahadle. Horta siyaasadda Kenya markaan soo geliyey, nin intuu go'aan gaaray tartan baan gelayaa, siyaasad baan rabaa dhahay ma aheen, oo nin la qasbay buu ahaa oo beriga odayaashii maxay ahayd meeshii laga soo doortay intay aabbahay u tageen oo bucmushtari, anigana aan bucmushtari ahay, aqoon-yahan aan ahay, Ay dhaheen ilaa wiilaa ha soo istaaga Faarax Macalin ha loo soo istaago. Mucaarad baana ku soo galay. Maxaa dhe, waxaan ku jirnay gumaysi nin madow baan ku jirnay markaa iyada ahayd, oo aad iyo aad baa ummadaanada loo gumaadi jiray. Ninka Soomaaliga 93-dii wixii ka horreeyey Kenya wuxuu ahaa, hadduu Kenyaan yahay, hadduu qaxooti yahay, hadduu maxay safar uu kusoo maro, hadduu ajnabi kale uu yahay oo Maraykan iyo Ingiriis iyo waddan kale uu baasaboorka, wuxuu ahaa hilib bisil buu ahaa oo layska cuno ahaa. Maalinka aniga la dooranayay magaalada Dhadhaab, Dhadhaabna anigoo bacmushtari eh oo oday oo la dhegeysanaya, ninkii dejiyey baan dhahaa qaxootiga farada badan ood arkaysaa. Inti kale oo Soomaalida oo markaan iskula aan gobolka wadaagnayna sibay iskaga ilaalinayeen Soomaalida oo mayn rabin xaalufka iyo waxyaabo badan bay ka cabsanayeen. Anna waxaan u arkayay inay tahay 6 bilood ka badan ma joogayaan waddankoodii, dib ha ugu noqdaan, ha heshiiyaan iyaga dhexdooda, insha Allahu meel dhow oo maaragtay aan ka fogeen waddankooda ha lagu hayo oo ay Soomaali la nool yihiin. Maxaa dhe, haddii 200,000 oo maati iyo gabdha iyo carruur iyo wax lamid ee la dhex dhigo dad kale oo isku jinsi ayan ahayn oo isku dhiig ayan ahayn, waxaa ka soo bixi kara adoo iska garan kartaa dad tabaalaysan ood garanaysa dadka say ahayn. Adigu Ilaahay baa nagu garab qabtay, tacliintoodii baan ka shaqeeyey, ilaa 5000 oo galaas baan ka dhisay, maxay ahayd, xeryaha qaxootiga oo aan ku qasbay UN-ka. Wax badan baan soo marnay. Marka waxaan ahaa nin ay dhibkii Soomaalinimadii ay ugu imaatay gurigiisa. Aan Ilaahay baana mahadle, tala Ilaahayna way ku dhacday, xag Ilaahay bay ka imaatay inaan dhabarka u dhiganay, iyagana ay faa'iido weyn kasoo ay ka imaatay. Dadka hadda aad arkayso oo baarlamaanada Maraykanka iyo Finland iyo Sweden iyo European Parliament iyo meel kasta ku jiraan, horta Dhadhaab bay mareen inta badanna meeshay u badan yihiin oo aniga laga soo doortay, hooyaday ay deganeed markaa iyada. Marka waxaan kuu sheegi, hadba ninba waa suu is yeela, ninna wuu iska cabsadaa oo cabsi buu ismuujiyaa. Wuxuu arkaa Soomaalinimadii buuba ka carar yahay. Maxaa dhe, dagaal baa dhacay, waxaan dabcan aan ka go'nay Kenya, way noo suurtoobi weyday. Markay noo suurtoobi weyday dagaalna lagama badinin, laakiin go'aan baa dhacay ka imaaday Xamar markaa iyada ahayd 68-dii, 67-dii, markii Arusha Declarationkii iyo peace talks ay Kaunda iyo Nyerere soo dhex galeen. Maadaama aan Kenyaan ka mid nahay, waxay noqotay iyagan inaan waddankii aan wax la qabsanno. Walaalaha anaga soo jabayna waxay ahayd wax muqadas ah oo annagana saaran yahay in aan dhabarkana u dhiganno, wixii yaraa oon haysanin aan kusoo dhawaysan. Wax weynba maan haysan markii.
Waa gartay.
Ilaahay baa nala qabtay.
Aad iyo aad.
Meel guul badan baa la gaaray.
Waayo, aad iyo aad guddoon ya.
Kuu sheegay, Micaad.
Haya.
Itaal darro kasta ood qabto, haddaad tala saarato Ilaahay, calo adeegana aad muujiso, waxa weeyaan guul baad gaaraysaa. Anigu markaan soo gelayay baarlamaanka, ardayda Soomaalida oo Kenya oo dhanba oo ka dhigtaan jaamacadaha 65 bay ahayd, waa 65 keli. Maantana 70,000 bay dhan yahay oo lagu qeesaya. Bamistarigan iyo noloshan iyo nidaamkaad arkaysa ma jirin berigeeda. Mucaaradkii markuu bilaawday, anigana aan keligay mucaarad ahaa oo nin baa ila soo galay in yar, haddana in yar kadib haddana ku noqday xisbilxaakimka. Waxa weeyaan wax weyn baan muddadaasaytu aan guul gaarnay. Maxaana dhibkiina haystay ayaa Kenyaanka garab ila noqday oo aad iyo aad dadka NATO aad arkaysa oo la degannahay. Markii siyaabo badan loo eego, waa dad runtii aan hunguri nin wuu kugu dili karaa. Kenyaanka kale waa 40 iyo dhowr qabiil, sida annaga aan qabiilka u nahay, iyagana 40 iyo dhowr qabiil oo kale ay kala yihiin. Marka horta lama dhihi karo Kenyaati, lama dhihi karo wax ceenkaas oo kale. Qabaa'ilka ay yihiin baa loo kala sheegaa. Ayagaasayto wixii aan isku laynana waan isku laynay oo dhibkay markaasayto jiray oo iskaga hor imaanay ilaa ka guul gaarnay. Wixii ay nala ogaadeen oo mina dhibkana haystana wax weyn bay nagala qabteen. Mar kasta oo Soomaalida Kenya dhib uu ku dhaca, nin Soomaali baa ka dambeeya oo Kenyaanka kale been u sheegaya oo dana kale oo mise qoysnimo iyo Khaas iyo dan shakhsi wataa.
Aad iyo aad. Waay.
Laakiin shacab ahaan dad xun ma aha. Dadka ku noolaa Kenya wada garanaya Soomaalida. Marka horta aniga maxaad u qaadatay go'aanka caynkaa? Go'aanka anoo yar baan qaatay, anoo arday oo dhallinyaraan qaatay. Nin kasta kama geysasani, laakiin go'aankan aan Aragtaan.
Waa hagaag, waay. Aad iyo aad. Aad iyo aad, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Wax yar haddaynu dul istaagno xidhiidhka Kenya oo aad mas-uul ka tahay, arrimaheedana aada la socoto, iyo Soomaaliya, waxaynu ka warqabnaa in weli ciidamada dalka Kenya ay ku sugan yihiin deegaanada Jubbaland sidii ay u galeen 2011-kii. Rajo saansaan ah inay kasoo baxaana ma muuqato, cabashaduna marba mar ka dambeysa waa ay soo kordhaysaa. Ogaanta bal nala wadaag.
Horta Kenya ka bixisteeda meesha waa shayga ugu fudud. Maxaa iga bax keliya oo ku filan.
Haddii dowlad jirto Xamar oo dhisan intay ciidamadeeda soo hagaajista ay la wareegi karta ammaanka meesha, oo haddaba ay bilowday inay la wareegto. Maxaa dhib waxa meesha joogo dhan ba Al-Shabaabka dadka dhibaya 2000 ma dhanna, oo dhulka gobolkan hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo waxay joogaan ma dhan 2000 ma dhan, hadday u bataan 3000 bay dhan yihiin. Waa in yar oo la fiijin karo, in yar oo laga sugi karo meesheeda. Ciidamada Kenya markii hore heshiiska wuxuu ahaa, aniga doodii waan ka qayb qaatay markii iyadaheed, inay galaan kiimaasheedaheed, Al-Shabaabka ka tirtiraan, Soomaalida ciidamadooda tababaraan muddo yar gudaheed, muddo yar gudaheedna kusoo noqdaan. Joogitaanka hadda intii meesha ay joogaan ay gudaha ku jiraan, aniga waan kasoo horjeedaa. Maxaa fasaad kalaa bilowday inay dhuxul ka shaqaystaan, inay sokor ka shaqaystaan, in siyaasad maaragtay cusub oo xiisad leh oo dhib oo labada wadan dhexdooda ka beermay ay maaragtay ay meesha ku jirto. Wax badan oo runtii dab lagu ciyaarahayo oo ciyaar ciyaar loo gelahayo ayaa iga muuqataa meesha iyada. Maxaa hadduu dabka uu shidmo wuxuu reebi malaha, nin kastoona wuu ku gubanaya. Marka aniga berigana waan sheegay, ka dambana waan sheegay, joogitaanka meeshay ciidamada Kenya joogaan hadda wixii intaa markiiyadeeda aan ka hadlay waa khalad, ha ka soo baxaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay sida ugu degdegsiya badan inay dowladda Xamar joogto iyadana ay bilowda say u sugi lahayd ammaankii meesha iyada. Hadda 6 bilood, 8 bilood, sanad ku dhow baa la sugahayaa in Bu'aalay iyo meelihii lamidka ahaa la qabto. Maalin kasta intay maraysaa, xaggay maraysaa, intay soo socotaa, intay soo socotaa, anu meelu dhib ka jira ma garanayo. Ciidamada Ethiopian baa soo galeen waddanka.
Way
Ethiopia fikirkii aan ka qabi jiray berigi hore kama qabi. Hadda waxaa ii muuqataa inay yihiin niman daacad oo Abiy wuxuu ahaa nin asagana lasoo gumaysto oo dhibka Soomaalida loo geystay. Oromuu yahay, dhib ka badan baa loo geystay dadkiisa oo boqolaal sana loo geystay.
Way
Marka haatan garab istaagga ay Soomaalida garab istaagayaan xalaal baan u arkaa aniga.
Aad iyo aad arrinta
Laakiin haddii la dhameeyo oo si degdega loo dhameeyo, waxay Kenya meesha ka hayni malaha, way ka soo bixi, orod bay kaga soo bixi. Markii lasoo qaado Bu'aala lasoo geeyo sectorkaasoo dhanba hoosna ilaa Badhaadhi iyo meel kasta lasoo dhameeyo, ciidanka qaranka uu soo dhameeyo, haddee maxay Kenya ka han markaa iyada meesha iga bax keliya waa ku filan.
Way haddii ay Kenya sababta ay usoo gashay 2011-kii deegaanada Jubbaland ay ahayd national security ama ammaankayaga ayaanu ilaalinaynaa.
Marka waxaan u baahanaa
Marka laga yimaado muranka dhinaca badda, ujeeddada kale ee Kenya ay ka leedahay deegaanada Soomaalida ee aagaas maxay tahay?
War horta aniga aan kuu sheegay, ciidamada NATO Soomaaliya la geeyey kulli waxa weeyaan fasaad badan baa iska jira. Kenya keli maaha, Uganda ka jiraan, Burundi baa ka jiraan, ciidamada meesha joogaan oo dhanbo. Waxa keliya oo hadduu fasaad jirana maaragtay aan waxay ahayd oo nidaamsan oo dhisan oo ciidankooda nin janan uusan lacag meelaha ka qaadanayn waxa weeyaan maxay ahayd ciidanka Ethiopia iyo kan Djibouti oo meesha ku jiray. Waxyaabaha maaragtay Jubbaland ay laga haystana meelaha kale inta badan ama Xamar baa la arkaa sectorkan maaragtay ay Ugandeska waxa ay sameeyaan. Marka horta waxa weeyaan ilaa mishaar badan bay ku qaateen. Burundi baa mar dhaxa waxay tiraahday ciidanka laga qaaday, ayaa laga qaaday ciidanka anaga dheh. Dad ogol aan dhimana annaga meesha aan joogna, maxaa nolol baan ku haysanaa oo budgetka anaga oo dhan bay wax weyn u qaban haysaa. Horta waxyaaba caynkaas oo kale way iska jiraan, wax kaloo hoosena way iska jiraan, waxyaaba ay deep state wax la dhahay ay qabaanna way iska jiraan. Laakiin anigu waxaasan saa u taabanaya kuma oranayo. Aniga oo runtii aanan xor u ahayn aan wax kasta ka hadla, maxaa dhe qarankii aan ka tirsanaa iyo qowmkii aan la dhashay baa dhankaa kala jiraan. Waxaan is leeyahay sida ugu degdegsiya soo badan ee Soomaaliya ay sugta ammaankeeda, ciidamada dhan ay ka baxaan, weliba annaga aan ka bilaawno, kuwa ugu horreeya ka soo baxaan Kenya ay noqoto. Ammaanka annagaan sugaynaa baan dhahnay beri hore. Ammaanka annagii sidii Soomaaliya loo galay inay kasii dartay oo ka halawday mooye ma lama sugin. Inkastoo hadda muddo fiican oo dhowr aho oo sanado lagu xisaabi kara aad moodaa inaan waxba dhib uusan ka dhicin waddanka. Laakiin waxaan is leeyahay xuduudada moogiyo weliba Soomaalidaas inta xoole raaca iyo geeljirahaas intuu dhibka loo geysan iyo gawaarida meelaha marmaraysa xuduudka mooye, wax kaloo hadda meelo kale nooga imaaday ma laha.
Way
Waana ku mahadinay nabadda intaa iyada eh. Laakiin waxaan leeyahay hawsha ha la dhameeyo, ha laga soo baxo Soomaaliya. Hadday dhammayn weyda Kenya iyo dadka ku jira sectorka Soomaaliya, ciidankaada gee 6000 oo wiil haddii la diro oy lug ku daba socdaan nimanka la Al-Shabaab, bil iyo 2 bilood bay kusoo afjari karaan. Mar haddii lasoo afjara, muxuu ka haynayaa ninka Kenyaanka meesha? Iga bax keliya waa kugu filan oo UN kana loo sheego, African Union loo sheego, nin xoog ninka kale waddankiisa ku haysan kara malaha.
Guddoomiye, waxaad sheegtay arrintii ku saabsanayd xagga Etoobiya iyo mowqifkaaga inay wax weyn iska bedeleen. Waxaynu ka warqabnaa in muran dowladda Etoobiya iyo Masar xagga webiga Nileka uu kala dhexeeyo, dowladda Soomaaliyana ay taageertay dalka Etoobiya.
Adiga lafteeda hadda waxaad kaga dhawaajisay in arrimihii Etoobiya wax weyn iska kaa bedeleen. Bal nooga biyo dhac, maxaa isbedelay?
Wax weyn baa iska bedelay.
Waaye.
Maamaha waxaa jirta oranaysa nin berigii hore oo geela la kala qaadi jiray.
Waa gartay.
Nin Soomaali oo socda ayaa geel dhex yimid. Wargeela, wargeela yaa la jooga, wargeela yaa la joogaa buu yidhi dhowr jeer. Waxba ma jiibin waayo. War anaa hilmaamay wargeela. Markaasuu yidhi, war anaa ismaandhaafiyey marka hore geela ilaan geelaygu ahaa.
Waaye.
Inuu qaado damco inuu dhacuu rabay, kolley wuu dhacay, sidii buu ku dhacay.
Waa gartay.
Marka horta annaga maanta war Etoobiya yaale, war Etoobiya yaale, war annaga naga maqleen doog Etoobiya annaga ale weeyaan. Horta aan kuu sheegay dhegeyso, waa laila yaabi karaa marmarka barkood markaan sidaa u hadlo. Soomaali ta Etoobiya joogta hadday tashato oo ay ku tala gasho inay waddankaas wax weyn ka qabsato, waxaan ku dhihi karaa cid maanta kaga awood badan waddanka inay qabsato xoogeeda oo muddo yar gudaheed prime minister ay ka noqoto maaha Soomaali. Waana Soomaali mar horaan u sheegay, markaan u sheegayay hal wasiir oo maqaarsaar bay qabeen, maanta afar wasiir bay leeyihiin. Aan ku sheego halbowle uu kamid yahay wasiirka maxay ahayd maaliyadda, guddoomiyaha baarlamaanka ay haystaan maanta. Aniga nin Orome oo madaxay baa wuxuu igu yidhi, Faarax, waxaan sugi la'nahay inaan ciidanka annaga ay Soomaali badanna ay ku soo biirto, ay kamid noqdaan. Maaha booliista maxay ahayd gobolka joogtay iyo meelo kale, in wasiirka difaaca Ethiopian uu noqdo Soomaali, sife ay u quustaan dadkii weligaana soo gumaysan jiray. Horta dad waxaa jira walaalaha ah oo doonayaan inaad wax kasta ka noqoto oo khalkhal ku jiro, waxaan ma haysan kartaan ay tahay cidda keli ay ku tiirsanaan karaan oo la qabsan karto wax kasta oo geliyana Soomaaliya ay tahay. Laakiin Soomaaligu bedelkuu hamigaa dheer arki lahaa, asagaa isku maqan oo Jigjigay ku wareegeysanayaan oo afar jaajuus oo maxay u jaajuusi jirtay Tigreedana Arsabay ku wareegeysanaysaan oo iga qaad madaxweynaha maxay ahayd Jigjiga, aniga anaa hebel, anaa ree hebel, anaa kane, anaa ceenkaas yay ku mashquulsan yihiin. Waxi weynaa, weelkii weynaa, xikmaddii iyo maskaxdii iyo thaqaafadii iyo caqligii lagu hanan lahaa lama haayo. Laakiin waxay sidaa tahay weliba u sameeyaan, maalinba nin baa la soo gelinaya systemka. Maanta haddaad tagta Addis Ababa, iskoolaadka iyo docmushtariga iyo say u degeen Soomaalida Etoobiya iyo meel kasta ka imaadeen, macalkeeya dadka ka tegey ma maleyn kartid. Saa nin oo la hadlayana maaha, dad waddankooda jooga weeyaan. Marka wax weyn baa ka iska bedelay Soomaaliya. Waa waxay qaadan laayihiin quwadihii taariikhiyan Soomaalidu baabiin jiray, nimankii Tewodros iyo Yohanes iyo Menelik iyo Haile Selassie, dadkii ay ku absheeganayay oo ku abtirsiinayay oo calanka Etoobiya libaax intay ka dhigeen, the Lion of Judah, libaaxan uu gacanta ku haya macatabkii Kiristaanka, macatabkiina laga qaaday maanta, calankiina la bedelay. Yaa loo bedelay? Ada sababtaada lagu bedelay. Yaa rabaa dadkii meesha qabtay oo wiilashii orordii Oromada ahayd, yaa rabtaa inaad walaalnimo walaal intaad noqotaan aad wax kasta qabsataan? Laakiin
Waayo
aawe
guddoomiye, waa si fiican baan ku arkaa waanan ku maqlayaa. Si kale waayo haddaan
may arkaysa, may arkaysa? Ani waxaad moodaa inaan sawir ka baxay.
May, si fiican baad ugu jirtaa khadka. Maxaa la odhan karaa si kale haddaan u dhigo danaha ay Etoobiya ama ra-iisul wasaare Abi Axmed oo waqtigan xaadirka isna Soomaaliya uu ka leeyahay maxay tahay haddaad saa usoo dhaweysay ood leedahay isbeddel baa ka dhacay Etoobiya?
Walaalow, Abiy wuxuu aaminsan yahay haggaadhe haggaadhee nimankii Semitiga ah oo Abyssinians la oran jiray oo Amxaara iyo ahaayeen Tigray inay isdoonan doonaan, inay dagaal ku soo qaadi doonaan. Maxaa dhe boqolaal sano martabadii ay haysteen, dadkii addoonsan jireen ayaa maanta xukunka hayaan. Wuxuu leeyahay maroodigan Soomaaliga, Soomaaligana waa laga cabsadaa. Geeska Afrika mise Afrika oo dhanba waxaa ugu dagaal yahansan ninka Soomaaliga, waxaa kusoo xigaa Tigray. Anaa kuu sheegay, nimanka Tigraada Etoobiyaanka intooda kale waxay aaminsan yihiin 15,000 oo wiil oo Tigray hadday qori qaataan inay qabsan karaan Etoobiya oo dhan. Way yastaan wax kaloo dhan. Marka wuxuu rabaa maroodigan Soomaalida oo laga cabsan jiray intuu oo dumay intuu kiciyo istaajiyo inuu gadaal ka maro, asagana difaac ka dhigto. Dantiisana meesha way ku jirtaa, dantaadana way ku jirtaa, wax kastana wuu ku ogol yahay. Raggii wax kasta hanan lahaa baa loo baahan yahay iyo gabdhihii la hanan lahaa ima muuqdaan hadda, laakiin waxaan isleeyahay maalin maalin ka dambe isbeddel baa dhacaya. Hadda guddoomiyaha aqalka sare nin aad u qiimo badan anigaan garanay, Aadan Faarax la dhaha, madaxweyne ku-xigeenka ka Jigjiga ayaa loo dhiibay. Wuuna waa dadka fikiro oo mufikiriinta oo waxweyn isbeddel ka keeni doonaan. Madaxweynahan waa sidiisa lamid eh, culays badanna inkastoo uu ka saaran yahay oo dadkii uun haddii wax hoose beddelkay kor u bixi lahaayeen wax hoose ku daalayeen ay lugaha jiidahayaan, laakiin hagaadhe hagaadhe Way iska hagaagi doontaa, insha Allah.
Waay, wax yar haddaynu dul joogno arrimaha xagga Soomaaliya iyo dhinaca iyo Jubbaland, saadka aadba kaga dhawaajisay, dowladda federaalka Soomaaliya guluf colaadeed bay deegaanadaas Jubbaland ay ku qaaday. Maalin kastana saad adba sheegtay waxaynu maqalaa Bu'aale maanta la qabsanaya, berri baa la qabsanaya oo caasimadda Jubbaland, halka maanta Kismaayo ay ka tahay caasimadda kumeel gaadhka. Si aad u aragtaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegto deegaanadaas?
Dowladda federaalka Soomaaliya haddii muddada ugu yar 2da bilood oo intaanada ay kula wareegi weyso, waxa weeyaan fikradda ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed wuxuu noqon doonaa ku ka duwan rajada looga baahna, looga fadhiyay markii hore. Aniga waxaan la hadlay madaxdii saraan la hadlay meesha markii ay ugu oranayaan bil laguma qaadan doontana, bilooyin baa laga jooga hadda. Waxa reebahayo caqabadda hortaagan waan garan lahay aniga. Hadday qaban waayaan within 2 months calal aqal ay halgankii iyo dagaalkii iyo maxay ahayd ololihii ay bilaabi waayeen oo ciidanka la fasixi waayo oo meelaha lagu wareegeysto, waxa weeyaan waxay noqon doonaan dad gabay rajada laga lahaa, dad gabay bay noqon doonaan. Kuwa xaba Kismaayo joogay, ninka dadka oranayo lama qaban karo Al-Shabaab, yani cadowgii Al-Shabaab ah waddanka lagama xoreyn karo, ninka ku yiri waa Al-Shabaab isaga. Bal waa ka xun yahay Al-Shabaab. Al-Shabaab cadow la garan weeyaan, kan waa cadow nin kale ku adeeganayo, Imaaraad ba, carab kale ama Sacuudi ba, yaa adiga ciday tahay cidba waxun baa jira meesha, reer galbeed ba, waddamaha jiraankaba, dhibaatadaas iska jirtaa. Laakiin waa inay nabad iyo nolol sida ugu degdegsiya badan waddanka ay ku qabtaan. Haddii sheekada ay sii fara badato, been bay noqoni. Been hadday noqotona, waxa weeyaan dhibkeeday leedahay. Waa ku qasban yihiin within 2 months inay tallaabo cad meesha laga arko, waddankaasoo la qabtay Soomaaliya la tuso, sharaftooda bay soo noqonaysa, iyaga waa lagu ilaalin karaa.
Waay.
Rajada laga qabay iyo sidaan u arkeen inay ka duwan yihiin kuwii horena way dhaboobaysaa. Ma noqon weyde hadday kuwii hore meeshay fadhiyeen iyagaa fadhinaya.
Waay, saynu ka warqabno, guddoomiye, tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celcelinaysay inaanay marnaba aqoonsanayn doorashadiisaas aan si xaaraanana.
Lama dooranin, adeero. Micaadu waan kuu sheega, dhegeyso adeero. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, dab haddaan dhahma afkaayo ololi. Warhee dhaha, war runta iyo beenta way kala duwan yihiine. Dimuqraasiye uu nin odhanayo hebelow anigaa kaa dhigay, maxay ahayd, kaaba qabiilkii booskan ee saaxiibkii baa tahay, lugaaskii iyo dadkii asalka meesha u ahaa oo soo jireenka ahaana waan ka tuuray, saddex magacyo kelmid baan kala bixi. Intee lagu arkay dimuqraasiya caynkaasoo kale?
Waa hagaag.
Waxa ay Axmed Madoobe leeyahay waa lagu doortay waa waxaasoo kale, waxaas doorasho lama dhaha.
Guddoomiye, si aan isku
Waxa weeyaan waa jahli.
Si aan marka isku waafajin karaa, waxaynu ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waraaq ay soo saartay ay ku aqoonsatay 2 sano kumeel gaadha, 2 sano aan idhaahdo, in uu xukunka sii hayo, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ay khadka ay wada galeen madaxda maamul goboleedyada iyagoo ka arrimsanaya arrimaha national security waddanka. Miyaan la odhan karin dowladda federaalka Soomaaliya way soo daashay arrimihii Jubbaland bay kusoo daashay, haddana waxay ku khasban tahay inay wada hadal la furto madaxweyne Axmed Maxamed Islaan?
Horta waxa weeyaan Soomaaliya in la sugay u baahan tahay, sharafteeda la soo celiyo, qaran dhisan oo meel ku ool ay noqdaan oo adduunka o dhan ictiraafaya. Laguma hagaajin karo wax xaaraan ah, asal loogama dhigi karo, foundation loogama dhigi karo. Marka kolley haddii hadda aad la hadasho, waxay kornayn waana la qasbay, international community waana qasbay, Maraykan baan ugu riixay, inta Suwaan baan ugu riixay, kan baan ugu riixay, kaas baan ugu riixay. Ani waxaasito uma arkay inay tahay wax maaragtay fallaari gilgilisho kaagama go'daa layidhi. Waa khalad inay saa u hadlaan iyaga. Hanti waxa weeyaan in loo sheego oo la dhaho horta waddanka annaga leh. Anu waan u sheegay hadda kahor, Maraykan waddan intuu galay wuu hagaajiyey, wuu dejiyey, wuu wanaag ka keenay. Korea, South Korea wixii ka dambeysay lama hayo. Meel alla meeshay galeen ummadeedana way baabi'iyeen, dadkeedana way laayeen, khayraadkoodana waxay la bixi karaan way la baxeen. Marka dambena sidii ay ugu tageen si ka daran bay uga tageen. Ma Ciraaq ba, ma Syria ba, ma Afghanistan ba, meel alla ma Haiti ba, meel alla meelay tageen oo dhan ba wax rajo ma laha. Soomaaliya waxay nasiib ku yeelatay niman fiican oo Turkiyiin la dhaho oo Soomaaliya Ilaahay u soo diray oo wanaagsan baa joogaan oo diyaar leh, oo waxay ku leeyihiin dowladda nabad iyo nolol War mutual defense pact aan kala qoranna hadda annaga. Micnaheeda waxa weeyaa ninka kusoo dula Soomaaliya waa nin kusoo dula Turkiga oo kale. Midda ay kala qorteen Qatar wadamaha ku eegaarsan, Sacuudiga uu qabsan rabay, Maraykan iyo galbeedna danka ma lehen inuu qabsada, uu haysto qabsada waxa shaqo ma lehen. Laakiin waxa loogu dhawaan waayo waa markii maraakiibta Turkigana kusoo xirteen meeshii, mutual defense pact ay kala qorteen. Syria nimankan maxay ahayd gobolladan iyagu red line bay sameeyeen. Waxay dhaheen, Ruusho ma soo dhaafi kartid meesha, haddaad soo dhaafto ku talagal, annagana waan soo gelin. Way galeen. Asad hadda iyo Ruushkiisii wuxuu watay oo dhanbo meeshii arrintooda joogto waa la arkaa. Waxaa sidiisi lamid ah nimanka la yidhaahdo magacoodii ee Libya. Walaalow, intaa wadan oo ay tageen Erdogan uu tegay oo dhan oo muslimke oo carabte, niyaduu Soomaaliya u hayay meel u haya male. Kulli Soomaaliya bay ka jecel Turkiyinta. 100,000 oo ciidan way keeni karaan. Quwadda labaad oo NATO markay noqoto cudud military waa Turkiga. Quwadda koowaad waa Maraykanka. Walaa Ruush baa waxaan kusoo dhawaan karin nimanka la yidhaahdo Faransiiska, walaa Ingiriiska, walaa Jarmalka. In ka hadlaya maalot wuxuu yidhi hadday doonaan inay 6 saacadood ay kaga adkaadaan Faransiiska, way kaga adkaan hadday waclo adeegii ay meesha ku yimaadaan ay helaan Faransiiska. Ingiriiskana 7 beri Ruush ma hayn karayna Turkiga. Cududaasaa lagu soo duldhigay oo yidhi kaali ka faa'iidaysa anaa walaalka. Ma rabaan inay waxbay xeerinayaan aniga aanan garan waxay ma garanay.
Waayo aad qodob aad iyo aad qodobka aada u muhiimaan jeclahay inaan wax yar kaa weydiiyo, oo daawadayaal badanna fariimo hadda igu soo dhacayaan arkayo oo ay leeyihiin guddoomiyuhu qodob muhiima ayuu ka dhawaajiyey in mutual interestgaas looga faa'iidaysto dowladda Turkiga iyo Soomaaliya, oo guud ahaanba heshiisyo caalamiya la galo. Saad sheegtay waxbaa hortaagan, maxaad nala wadaagi kartaa marka? Waxbaa qarsoon?
Waxay diyaar u yihiin mutual defense pact. Defense waa difaac, hataa interest maaha, waa defense pact. Maraakiibta bay keenayaan, diyaaradihii dagaalkay keenayaan, ciidanka cagtay keenayaan, baddaaday ilaalinayaan. Waa baddan hadda ay Imaaraadka ood garanayso oo tuulo yar, Dubay oo tuule oo Gaarsa, maxay Imaaraadka oo dhan markii laisku wada daro Garissa County baa ka weyn kana dad badan ayaa waxay ku doodayaan oo ay ugu goodinayaan Soomaaliya in haddii shidaaladaasito la soo saaro ay khatar gelin karaan maxay ceelashaasito badda dhexdeeda. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, mujrimiintaas iimaanka Alla ka qaaday, kibirkooda meeshuu gaarsiiyey fiir. Maalinkii Soomaaliya ay la qoratay defense pact, maxay Turkiya la qoratana, maalinkaasa ugu dambaysa inuu nin soo haweysan macal Maraykanka ma soo haweysan karaa. Wax wanaagu Maraykanka meesha ku haya male. Khayraadkaas baa habeen kasta diyaaradaha ka kacaan meesha la dhaxamo, way ku soo wareegaan waddanka oo dhan. Waxay sameeyaan lama garanayo, waxay ka qaadaan lama garanayo. Haddaad weydiisata dowladda ku jiray ma garanayaan. Marka qarannimadana waa qab, qarannimada waa qab. Qabka waxa weeyaan, war maxaad haysaa? Haddaad weydiiso tiraahdo Maraykanka la weydiiyo, la yidhahdo maxay diyaaradahan ay ku wareegaan ay samaynayaan, aan aragna annaga hadda qaran baa tahay, waa lagaa dambaynaya. Annaga oo xornimada markaa qaadanay oo sanad keli xorriyadda Kenya ay leedahay, yaa laba nin oo Kenyaan oo inta ka tageen oo waddan lasoo gumaystaa Kenya, Soomaaliya lama soo gumaysta marka Kenya loo eego, oo lasoo laayay shacabkeeda, yaa laba nin oo Kenyaan oo inta ka tageen oo London tageen ayaa laga soo celiyay airportka. Midabtakoor baa jiray beriga hore. Ninka immigrationka caddaanka unbay laba er isku afdhaafe, diyaaraddu ku soo celiyay. Kenyatta baa loo geeyey, wiilka hadda madaxweynaha aabihii baa loo sheegay. Aabihii baa wuxuu yidhaahday ma soo celiyaan laba Kenyaan ahaa. Ninkii immigrationka u weynaa, director of immigration oo la oran jiray Mutua, wuu dhintay hadda ma noole, yuu yeeray Mutua. Wuxuu yidhi laba nin oo weliba niman gocomshitariya, niman waaweyn oo sharaf ay ka muuqato oo marka celi buu yidhi maanta ani I don't care what excuse you're going to get, send them back. Laba nin oo gocomshtari oo investors oo intuu yimaadeen shirkadooda caynka yaa diyaaradda lagu celiyay. Ingiriiska bay u tageen, waxay dhaheen dhibkaasaan qab. Safaaraddii la hadlay, safaaradda markii la hadlay Kenyana la hadlay. Labadii nin oo soo dirteen iyo labada nin waxay dhaheen waa isku sharaf weeyaan. Sidana looga cabsaday beriga baa haddana looga cabsanaya. Markii maxkamadda jariimada international courtka, criminal courtka, damca in lagu qaaday madaxweynaha anaga iyo maxay ahayd ku-xigeenkiisii berigi hore, wuxuu yidhi reer galbeed oo dhan ba macal Maraykanka idinkaa la yidhahdaa buu wax kastoo dhan buu yuu nalka u gabiyey, yuu u yareeyey. China iyo meelahaasayto waxaasuu wax la raadsaday. Muxuu tegey? Ruushku tegey. Hadda iyagii baa maseer daba ordayaan oo Kenya meelay ka gaaraan. Waa nimankii shalayna waxay ahayd lahaa ma aqoonsanayna dowladda iyada, maantana iyagaa daba ordaya. Hadduu rabo hadda Uhuru inuu Trump uu maaragtay uu siiyo appointment, wuxuu ku siinayaa within hours.
Marka horta qabka iyo waxaasayto madax dowlad qarannimada waxay leedahay dhaqan ka duwan. It has real politics, statecraft, culture oo inuu ninka fahmay ay tahay.
Aad iyo aad waay n
Hadduu fahmo cid ku soo xadgudbaysa ma laha. Waxay u samayn laayihiin ma garanayo. Cabsi bay ka tahay, qasab cabsi bay ka tahay. Yay ka cabsanayaan?
n
Ma Maraykan bay ka cabsanayaan? Ma reer galbeedkale ka cabsanayaan? Waxay ka cabsanayaan garanay. Way cabsanayaan, laakiin taa dhab shaki kuma jiro. Laakiin waxaada inuu cadcadaadaa loo baahan yahay. Waa laga carari markaa cadiyo waxaad adaa lagu baryi oo lagu soo daboorti. Marka horta waxaa weeyaan maantana Soomaaliya ma aha Calawiyiin oo 10% ah ee Ruushka intuu la heshiiyey oo la qabsaday Bashaar Asad iyo 90% waddanka dhibkana waa uu baranxay ilaa hadda. Maantana maxay ahayd wax laga qaadi kara aana jirin. Quwadahaas intuu waaweyn oo weliba xalaasha adigoo dadkaadii mujtamaci guud ka mid ah oo kale madhab aan jirin oo kale gobol aanan jirin oo ninka Soomaaliga meel kasta uu ku nool yahay. Gaars haddii aad tagta hal qoys oo Soomaali sheegta, kan Jabuuti degan ilaa iyo maxay ahayd kan degan gobollada dhexe ilaa kan waqooyi degan waad ku arkay. Xamar haddii aad tagto sidiisa la mid, Hargeysa haddii aad tagto waa hal qoys, waa one family weeyaan, one family. Aabbaha uu dhalay oo iswada garanayaan kulli oo kulli abti iyo eedi iyo aabba habaryar iyo wax caynkaas dubri ay isku yihiin. Dubri waxaa la baxa annaga iyo waxa adi af Soomaaliya ma garanaysid, laakiin reer Jabuuti baa dubri garanaya.
Aad iyo aad. Waa gartay
Annaga reer Gaars baan garanaya dubri waxa la yidhahda oo wada dubri isu eh.
Aad iyo aad guddoomiye. Waa gartay guddoomiye. Waa sax. Waxaan jecelahay dabcan mawduucyo fara badan baynu wax ka taataabanay, waqtiguna aad buu inoogu yaryahay.
Waad gogo'aysaa.
Waqtiguna aad buu inoogu yaryahay.
Ha, waad gogo'aysaa, anu ma garanaya bateri aye wad wad
Anigu si fiican baan ku maqlaa. Waynu soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Adigana waqtigaaga aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
ay soo wad.
Hal ama laba qodob baan jeclahay in yar dul istaago oo ku saabsan arrinta shirkii Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey. Waan ogahay hadda xil executive-ka ama golaha fulinta ee dowladda Kenya inaanada ku jirin, laakiin aad mas'uul sare oo xagga siyaasadda u dhunduloola aad tahay, xisbi mucaaradana guddoomiye aad ka tahay. Sida muuqata qodobo muhiima ayaa la isla gaadhay, lana sii go'aamiyey shirkii Jabuuti in laga sii amba qaado. Maxay kuula muuqataa in ay ku dhammaan doonto, haddii Rabbi idmo, in ay Somaliland ay go'do oo Soomaaliya ay aqoonsato, mise in midow dambe la isku soo noqdo?
Anu haddaad i weydiiso, horta waxaa dhacday 60kii Xamar oon diyaar u ahayn inay isku biiraan iyagii iyo Hargeysa iyo reer waqooyi intay qaadeen bay dowladnimadii oola tageen nimankii koonfur ahaa oo Talyaani gumaysanayay. Weli waxay dhahen naga noqdo oo muddo qaato oo hadhow ka soo fikira. Meel aan ku noqono ma haynay dheheen, meel aan ku noqono farqaha lagaga soo xiray, ma soo noqon kartaan ilaa shanta Soomaali soo diiday. Labadiina waa inaad ka bilowdaan. Maanta waxaa ammaan leh inay Xamar intay tagtay ay ugu tagtay Jibuuti, ay ugu tagtay Jibuuti oo dowladda Somaliland laiskugu imaaday meesha iyada. Inkastoo aniga Faarax haddii aan ka sii jeclaan lahaa weliba Hargeysa inay imaadaan. Hadda ka hor aan ku yiri, aan iri arrin kolley ma Farmaajo qaado diyaaradda, waxaan ku yidhi arrintaa u socoto ka deg, maxay Hargeysa, Hargeysa ka deg. Haddaad dil laheedeen, haddaad xiri laheedeen, haddaad wax ku samayn laheedeen, ana walaalkiin baa idinla joogaan. Muuse Biixi sidiisa la mid baan ku yidhi, adoo adkaysanayso le waan go'aynaa, haddana Xamar ka deg. Marka horta waxa weeyaan Soomaaliya waa hal qoys, mana kala tegayaan, laakiin nidaamka lagu heshiin doono iyo systemka lagu heshiin doono, systemka uu markii hore soo jireenka ahaa oo berigii hore ee Hargeysa isku dhiibtay wuu ka duwanaan doonaa. Reer Soomaaliya ee koonfur intay isu dhiibtay aan lala garan waayey mudnaantoodina aan la siinin. Maanta waxay noqon doontaa iyaga oo iswada jecel oo gorgortankoodii uu xalaal yahay oo caadi ay tahay ee wax lagu heshiin doono. Waxa lagu heshiin doono nin hadda ogaan kara malaha. Anaa idin sheeg maxaa ku heshiinayaan baan ogaan karin. Maxaa dooda way socon, wadahadalku u socon, maalinba meel buu noqon. Usually marka la bilaabo wadahadal, negotiation, the art of negotiation, ani waan sameeyey conflict resolution as a postgraduate program baan sameeyey. The art of negotiation is such that bilowga waxaad ku bilowdeen wuxuu ku dhamaanay aad buu kala fogaa. Maxaa bilowga nin kasta wuxuu address garanaya his home constituency. Maalin markuu hadlayay Farmaajo Xamar buu la hadlay, Xamar buu la hadlay, koonfur buu la hadlay. Muuse Biixi markuu hadlayay reer waqooyi buu la hadlay.
Wuxuu isku dayay inuu ka turjumo rabitaanka reer waqooyi, laakiin wuu og yahay mid kastoo dhama meesha ugu dambaysa oo lagu dhamaystiri doono wax inay taana ahayn, taana ahayn, wax ka duwan ay noqon doonto kulli oo ay ka dhalan doonto wadahadalka joogtada. Inaan aniga kasii hordegana ma rabo, laakiin afkaar fara badan baa igu jirtaa sida loo heli lahaa labada wadan ay sida maaragtay loo midnimadii loo soo celin lahaa, laakiin qof kastaba uu securitygiisa iyo guaranteeskiisa u heli lahaa oo dastuuri.
Way dadku waxay hadalahayeen system lagu magacaabo confederation. Miyaan carabkaa ka xaday mise waa sheeko socota?
Wallahi waa system jiro, confederationna wuu jiraa, federationkana wuu jiraa oo ka duwan federal systemka wuu jiraa oo ka duwan hadde kan annaga haddaan u baranay federal oo Kenya oo kale. Hadda devolved units Kenya bas Afrikaanka ugu badan yahay oo ay tahay sida Maraykanka 13-ka wadan oo ugu horreysa oo soo imaatay 13 free states looga jiray. Marka horta waxa uu iska fara badan yahay mid carbon copy of the other mase twin brother of the other mase twin sister of the other ma jiro. Mid kasta waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa, waxna waa laga gaasiri karaa. Confederationka waa system jiro. Switzerland meelo badan lagama isticmaala adduunka. Waddanka Switzerland keli baa laga isticmaala. Adana meel kale laga isticmaala inay jirta waa la arka, laakiin anu ma xasuusto waddan kale waan garanayo oo oran karo waa confederal state oo confederal system. Waxay meesha isku dayeen ay ka sameeyaan waxay ahayd Yugoslavia. Waxay qabaan wax la presidency oo rotating oo sanadkiiba uu nin uu madaxweyne ka noqonaya. Lixdii waddan oo Yugoslavia wuu shaqayn kari waayo. Waa kii lagu kala guro Slovenia, waxay ahayd Serbia, Bosnia Herzegovina, way fara badnaayeen ay ku kala tageen. Macedonia midba meel uu kacay, Croatia way kala tageen, marka dambe isla socon kari waaye. Soomaalida ma aha taa, intaba waxay ahayn kala luqad, intaba waxay ahayn kala diin, intaba waxay kala ahayn kala identity bay ahayn, wayna isxasuuqeen. Laakiin Soomaalida hal qoys degan, hal qoys. Marka system shaqayn karo kolley wuu soo baxay. Halka qoyska haddana, halka qoyska yaa haddana yaa meel meel ahaan haddana haddii la dhaha iyo guri guri ahaan haddii la dhaha, yaa meel kasta la isku wada buuxa ceenka.
Way
Maxaa hadda gobolada dhexe cid aan deganan oo Soomaali ma jirto. Waqooyi cid aan deganan oo Soomaali ma jirto. Anaa ku sheegayso waa Hargeysa, agaarkeed, Burco, Laascaanood, Buhoodle, ilaa iyo Awdal, gobolka Awdal, ilaa iyo Zaylac, meel kasta Soomaaliya dhan baa degan. Koonfur markaad imaata sidiisa lamid ah, kuwaasayto Jabuuti degan, kuwa la dhashay baa degan. Maxay ahayd koonfur aad ugu imaanaysaa maanta haddii la dhahaa beel waxaa la yara hagaajiyo baryahan dambe iska imaada, hadday jirto hadday jirin baan ma garanaya inay jirin baan umalaynaya oo Soomaaliya hal aabay ka wada imaadeen. Laakiin wax kastoo dhan waa la heli karaa, laakiin waxaa loo heli karaa markii hadalka wada hadalka bilaabatay. Meel fiican bay ka bilaabatay. Dadka ha la isku furo, ha la isdhex socdo, ha la walaaloobo, iyagoo sidoodan iska haddana weli aan isku xadgudbeyn, laakiin wada hadalka socdo meesha ku dhammaan doono arki doonto wanaag ku dhammaan doono.
Aad iyo aad. Su-aasha u dambaysa guddoomiye ku weydiinayo waa su-aal iga kaftana. Faarax Macalin marka la barbar dhigo madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay ama madaxweynayaashii, aad iyo aad buu uga dhow yahay madaxweyne Farmaajo. Saaxiib gaara ayuu leeyahay baa mararka qaarkoodna lagugu xantaa. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Anu Farmaajo araggii Farmaajo dhan waan arko oo saa weji weji aan isku aragno. Markuu prime ministerka ka dhacay, anigoo Maraykanka soo socday, asagoo Maraykan u socda ayaan isku aragnay meesha la yidhahda Amsterdam. Ka dambe mar iyo laba uu Nairobi imaaday baan haddana saacada yar aan saacad iyo laba aan meel wada fadhiisanay. Dadka aniga aan aad u aqaano oo saaxiib la ah waxa weeyaan Sheekh Shariif, oo maxaakiimtii oo laga wada cararay intaan inta ka tegay aniga aan la joogo 7 beri aan martay isaga waxa oo Xamar aan joogo. Oo ka dambe haddana markii uu Kenya isu soo dhiibay, ninkii dagaalamay oo meeshii godkii ay ku rideen ka soo bixiyey, Ilaahay kasoko ninkii aniga ka shaqeeyay buu ahaa. Haddana ilaa iyo Asmaray iyo meel kastoo dhan ba intuu xagga tegey oo la soo hadlay dadka madaxdii xagga ahaa, ayagana ku qalqaaliyay, xaggaan isku imaanay bu ahaa. Qatar ay isla tageen ba haddana aniga ahaa. Marka haddii la dhahaa, waxaa la yidhi qofka masajid lamar mise jabad lamar. Sheekh Shariif baan aniga meelo badan isla marnay oo khatar badan aan u galay sababtiis. Aniga qudheeda kula hadlay oo argaxisaa la yidhi beri lagu yidhahda lagu tabeelada lagu sameeyey. Axmedow hadda arkayso oo maxay ahayd maanta aan saan u kala fogna Ilahi ma sheegi karo. Asagoo magaalada Nairobi lagu qabtay oo Soomaalida dhan ba ka carartay, ninkii kor dul taagnaa baan ahay ilaa maan hubsanay aniga iyo ninka Maxaa Cabdaafi la oran jiray in la sii daaya isaga iyo tiimkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib baan ahay, saaxiib isaga, Fahad, Cabdikariim Guuleed, Faarax Cabdiqaadir. Faarax Cabdiqaadir Nairobi buu shaqaysan jiray, halkan buu joogay oo gabar reer Gaarisa buu maaragtay u ilma dhashay. Fahadna iska badaasay asagoo wiil yar oo dhalinyare oo markaa journalismka bilaabay yaan aniga aan meelo badan isla soo maray. Marka horta aniga saaxiibtinimo Xasan Khayre imaaday. Xasan Khayre markuu intii imaanay, asbaabtuu ku imaaday Kenya oo NRC intay ugu soo bedeshay anigaa ka kow ah. Maxaa li kuwii NRC halkii u joogay oo qaxootiga ka shaqaynayay yaan isqabanay, isagaa la ii soo diray oo Soomaaliya. Waan isla tilaabo qaadnay si fiican. Shaqooyin badan oo aad u wanaagsan buu ka qabtay inta aad iyo aad aan malayn karin. Alla meelo badan aan la maray oo systemka Kenya oo dhanbo aan meel kasta geeyey. Macal madaxweynaha aniga aan hadda joogo oo Uhuru aan xafiiskiisa uu geeyo, saaxiib wey way siqanaan, anaa ismaray bergeeda. Marka horta marka deputy prime minister iyo minister for finance, anigoo hay'addii Norwegian Refugee Council waxooga la raadinaya oo nidaam u raadinaya u baahnayo. Marka horta nin kastoo Soomaali Soomaalinimaan iskugu imaanay mooye, saaxiibtinimo gooni ma jirto. Nin aniga aan Soomaalinimo intaan ka wada hadalno maantona aan ka wada hadli jirnay oo wanaaggaas aan raadin jirnay mooye ma jirin. Ka noogu yar is aragga annagana wuxuu ahaa Farmaajo ah, laakiin sida oola dhaqday Tigreedii iyo sida oola dhaqday dowladda Ethiopia oo bilaawgii ahayd yaa aniga aad iyo aad ii farxad gelisay.
Waa hagaag.
Ilaa ay haatanna waxaad moodaa tilaabooyin dhowr oo iyo talooyin badan uu inaga qaatay, weliba aniga iga qaatay, inay iska jiraan. Waan leeyahay alla leeyahay wuu ka duwan yahay, wax badan buu yahay. Kuwa kalena ninba meel buu ka soo qaaday, meel buu soo gaarsiiyey, ninba meel buu ka soo qaaday, meel buu soo gaarsiiyey. Ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim, anoo nin yar oo markaa iyada maxay ahayd baarlamaanka igu horreysay weliba, asagana sidiisa lamida saaxiib baan ahayd oo waan isbaranay. Waxaan isku baranay Soomaali jecel iyo wanaagga inuu ka dhashay meesha unbay, wax kaloo noo dhexi malaha. Nin aan xoolo isku imaanayn malaha, nin aan bicbisir isku imaanayn malaha, nin saaxiibtinimo ka duwan aan isku imaanayn malaha. Mar kastana waxaan ahaa nin wanaagga la rabo, wixiisa inuu ku isticmaala dee haddana ku isticmaalaya diyaar.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa siyaasi Faarax Macalin oo barnaamijka Madasha Kalsan isagu marti noogu ahaa, waktigiisa qaaligaana nagala wadaagay annaga iyo guud ahaanba bulshaweynta Kalsan ku xidhan. Mar labaad guddoomiye waa ku salaamaynaa, waana kaaga mahadnaqaynaa waraysigaa dhinacyada badan taabanaya eed na siisay. Daawadayaal,
Aad baad mahadsantihiin, idinkaa mudan.
waa hagaag. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan ku soo koobaynaa waraysigii dhinacyada badan taabanayay eenu la yeelanay guddoomiye Faarax Macalin. Soo saaraha barnaamijkuna anigoo Faysal Aadan Miicaada ayuu ahaa. Toddobaadka dambe barnaamijkan mid la mid intaan ku kulmi doono dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.